Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Profesor Faarax Cilmi Geedole, saraakiil sarsare oo ka socday bahda waxbarashada dugsiyada Quulo Aadan iyo Dayib Guray. Waxaana munaasibadan labada dugsi ee Dayib Guray iyo Quulo Aadan oo kaalmaha ugu horeeya ka galay imtixaankii dugsiyada shahaadiga ahaa ee dalkan Somaliland 2014, 2015 ee sanadkan aynu ku guda jirno ay 20 neef oo xoolaa ku guddoonsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, taasoo ay kala qayb qaadanayaan carruurta agoomaha farxadda munaasabadda ciidda. 20-kan neef ee xoolaha ee ay guddoonsiiyeen dugsiyada Dayib Guray iyo Quulo Aadan ayaa ahayd miday ugu talagaleen inay ku abaalmariyaan ajarna ay uga dhigaan ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Quulo Aadan iyo Dayib Guray. Waxaana munaasabadan ka hadlay guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee galbeedka magaalada, wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Waxaan salaamayaa agaasimaha xarunta agoomaha iyo caruurta agoomaha iyo caruurta Quulo Aadan iyo maamulayaasha iyo macallimiinta iyo Cabdilaahi oo siaad ogtihiin iyo Dayib Gurey. Cabdilaahi waxa weeyaan waa macallin rasmi ah. Waxa weeyaan waa iskuulka oo afartaa sannadood jiray siduu sheegayey, maanta waa kaa top 10-kii soo galay. Waayo waa maamulaha ka badheedhay ilaa Balligubadle, ilaa Quulo Aadan, ilaa inaanu ogolaanin inuu arday soo boodo ee ka badheedhay laga soo ashtakoon jiray maalin walba waalidku ardaygiiba fasalka ka soo dhex qabanaya, arday soo booda ka saari jiray. Cabdilaahi wuu adag yahay mararka qaaroo waa sida loo handle gareeya way adag tahay, laakiinse runtii waxa weeyaan qof taladiisu markay meel toosan ku jeedo u jeeda oo wanaagsan oo waxtar badan u geystay wasaaradda waxbarashada, oo intuu afhayeenka ahaa marxalado badan ka saaray, oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxa weeyaan waxa caado ah carruurta agoomaha markay marwadu ila soo hadashay daraada tiri carruurtii agoomaha iidii weynu u tegaynaa, ayaanay munaasabad kalaa jirto oo ay laba iskuul oo top 10-kii carruurtoodii galeen ay ugu deeqayaan inay xoolo u geeyaan carruurta agoomaha. Aynu isku midayno munaasabadii. Runtii marwadana waxaan ugu mahadnaqayaa inaanay marnaba ilaawin carruurta agoomaha maalinta iidda oo ay meel ugu qoran tahay had iyo jeer oo dadkoo dhanna xusuusiiso inay
Arigaasoo ay keeneen labada dugsi sare ee Quulo Aadan iyo Dayib Gurey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iyo Cabdilaahi oo afhayeenka wasaaradda ah iyo Najax oo runtii aad iyo aad isugu hawlay inay hawshaasi carruurtaa maanta ciidda lagaga farxiyo ariga. Waxaa kale oo inoo jooga halkan ardaydii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah sana dugsiyeedkii 14-15 oo ah dugsiga sare ee Quulo Aadan oo shan arday ka soo galeen kaalmaha ugu sarreeya dalka. Waa dugsigii koowaad ee dawliga ee runtii shan arday oo xidhiidii ka helaan 10-ka arday ee ugu sarreeya dalka.
Waxaana gabagabadii iyadu soo afmeertay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, iyadoo dugsiyadana ugu hambalyaysay sida qiimaha iyo qadarinta leh ee ay u qiimeeyeen islamarkaana ay ugu horeen carruurtooda yaryar ee agoomaha ah.
Waan idin wada salaamayaa, waanaan idinka mahadnaqayaa xafladdan sharafta leh ee qiimaha leh ee halkan maanta isugu timaadeen. Waxaan mahad gaara iyo sharaf gaara runtii siinayaa Cabdilaahi oo saaxiibo aad aad u fog weligaya aanu ahayn. Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada reer Somaliland runtii inay ku faanto ay tahay. Cabdilaahi waa abwaan, Cabdilaahi waa aqoon-yahan, Cabdilaahi waa waxgarad danta Somaliland danta khaaska had iyo jeer ka horraysiiya. Cabdilaahi waxaan odhan karaa runta haddii la sheego da'diisa wuu ka weyn yahay, oday weeye Cabdilaahi, odayaasha laga kala qaata buu ka mid yahay. Wasaaradda waxbarashadana waa nasiib bay leedahay hadduu Cabdilaahi ama macallinka ahaa iskuulka Quulo Aadan nasiib buu leeyaho, dee waabuu asaasay oo halkaana wuu soo gaadhsiiyey. Maantana inuu afhayeenkii wasaaradda waxbarashada yahay.
Hawl fiican oo baaxad le buu kaga gudban yahay, ayuu idinkaga gudban yahay. Ilaahayna waynuugu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, xafladdan qiimaha leh maanta runtii aniga dhiirigelin fiican bay isiisay. Waxay igu siisay carruurtaa yaryar ee hooyooyinka aanu u nahay ee dadaalay ee shaqeeyey ee natiijaday gaadhaan mid kulligan inaga wada farxisay ay tahay, iyo macallimiintoodii iyo dadkii waaweynee la talinaya hadday garteen xaflad waxay noo dhaantay inaynu carruurteenna yaryaree agoomaha maanta ka farxinno. Waa mid qiiro leh runtii.
Munaasibadan ayaa noqonaysa tii koowaad ee ay dugsiyadani uga dan leeyihiin inay kala qayb qaataan munaasibadda xafladda ciidda dhalinta yaryar ee agoomaha magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina ay mahadnaq ballaaran uga soo jeediyeen dugsiyada Quulo Aadan iyo Dayib Guray. Ardayda dugsiyadaasi ay ahaayeen ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka galay imtixaankii shahaadiga dalka Somaliland. Waa Axmed Cismaan Albis, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.